Soo dhawaada dhammaantiina meel baad joogtaan. Maantay xaaladda waa bariga dhexe. Kaasoo maanta waxay ahayd maalin holiday ah oo la dhaho Thanksgiving ayay ahayd maanta. 27-da November maanta maalin holiday ayay ahayd. Xaaladda suuqa waa iska bariga dhexe. Ma saacaddii lasoo dhaafo wuxuu yar roon yahay, wiigii lasoo dhaafana sidoo kale, laakiin maanta waa iska down because of holiday lagu jiraa. Lacagahan sugayna way jiraan, tan oo kale isha ku haysta dadka jecel lacagaha cusub inay soo baxaan. Lacagtan way soo baxaysaa maalmaha soo socdo, isha lagu hayo. Linkigeedana waa kaasaa, so be careful guys. Waxaa geysataa MEXC. Sidoo kaleetana MEXC waxaa soo baxay maanta coinan ayaa soo baxay, so ayadana waa fiirin kartaan dadka jecel. MEXC exchange aad tegaysaan, waxaa leedahay marketska. Marketyada markaa tagtid, waxaad tegaysaa lacagaha cusub ee hadda suuqa soo galaya. Calendarka fiirinaysaa. Calendarka markaa fiirisa, lacagaha cusub waa kuwana. So berito already hadda waa 28. Lacagtan hadda tan wax yaraa ka dhiman. So qaybta waxaa fiirinaynaa futureska inay ku jirto ama spotka inay yihiin. Tan oo kale hadda waxaan fiirinaynaa spot le waay. Lacagtana qaybta spotka ku jirtaa, qaybta futures kuma jirto. Tanna waa fiirinaynaa oo best wallet ay ku qoran tahay. Ayadana waxaan eegeynaa wax la dhaho spot le waaye, maybe in futures kusoo daraan 7 saac kadib. Tanna 8 saacadood aa ka dhiman. Waa Toro wallet, walletyada ayaantan soo bateen, so ayadana waa fiirinaynaa. I hope inay futures leedahay. Ayadana waa spot, laakiin waxaa laga yaabaa hadhowtii inay futures ka soo geliyaan. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in lacagtaasi long iyo short u geli karto. Spotka still way fiican tahay. Qofkii rabadaya hadda tusaale oo kale waa wallet ecosystemkeeda waa baari kartaa, waxay qabtaan informationkooda waa fiirin kartiin. Lacagtan oo kale hadda infogeeda waa kaasaa. Chartiska iska dhaaf, qaybta informationka tag, walletka nuucee tahay, qaabkay qabtaan, website-kooda fiirin kartaa, white paperkooda fiiri. Dan haddaa ku qanacdid kadib waa ku boodi kartaa. Markaa ku boodid, tusaalo kaleeto waxyaabaha kale ku fiicanta waxaa ka mid ah markii laga rabo ku booditaanka lacala haddee daadato kale. Hadda multiple chain waaye, laakiin Monad uma jeedi. So Solana u jeedaa, networkyo kala duwan u jeedaa. I hope Monad inay kusoo daraan. So marka waxaa fiirinaysaa taasoo kale markaa aragtid inaa hadhow long iyo short u geli kartid. Tan hadda wallet kaleeto waaye, wallet kaleeto waaye. Wax yar Kickstarterka xataa way furan tahay. Lamise tradekan fiirina informationkooda baara. So informationkooda markaa tagtid waxaa fiirinaysaa, okay, let me go to the website-kooda. Maybe tan inay kusoo dareen Trovio wallet, Trovio aka sidee kala duwan. I wanna see networkskay support garaynayaan, networkyada kala duwan ay support garaynayaan fiirinaya. Okay, Monad weli uma jeedi, laakiin networkyada kale u jeedaa. So we will see waxay qabtaan iyo waxay gudaan. Xataa teamkooda waa kana, ninkan CEO-ga, CTO-ga dadaab u jeedaa meesha ugu jiro. So lacagahan waxay chance ku siinaysaa markay soo baxaan oo kaleeto inaad dadka ugu horey aa noqotid oo ka faa'iidaysto. Tokenkii hadda wax yaraa ka dhiman 8 saacadood kadib. Then price fiican haddaa ku heshid oo hadhowdii tee isoo xasuusi aad dhihi kartaa "remind me" 30 daqiiqo kadib. Kadib waa ku boodi kartaa. Hadday wax fiican kula noqoto ku bood, wax yar ku tuur. Hadhow faa'iida haddaa ka hesho 1x 2x, faraha ka qaad. Haddee soo yara daadatayna, qaybta futureska la keenane waxaad ku samaynaysaa wax la dhaho short sell. Short sell oo ka dhigan tahay lacagtii waa daadinaysaa. Soo maantay 28-da bisha hadda tan waaba diyaar oo wax yaraa ka dhiman. Tanne waxaa ka dhiman 7 saacadood, tanna 8 saacadood ka dhiman. Haddaba hadhiin ima sheegin si publicalin waxaan soo geliyay YouTube-ka muuqaalkani. Dhammaantiin waa ka faa'iidaysan kartaan. Hadhow saddexdan lacagood oo cirka ku jiro markaa aragtid, hadhihin imaadan sheegin. Markhaatiyaa ka tihiin haddaba. Haddaba markhaatiyaa ka tihiin. Subscribe garee, asxaabtaada gaarsii. Sidoo kaleeto haddaa mid kale ku daro, maadaama holiday lagu jiro Thanksgiving, I know dadka waxbarasho ma jeclo, laakiin adduunka haddaad wax barna horumar ma gaaraysid. You have to inaa wax baratid. Iskuulka waxaa idiin sameynay maadaama Black Friday holiday lagu jiro 50% discount oo ujeedaa Black Friday dealsa ku jiro, 50% raqiisaa ka dhignay. So asxaabtaada gaarsii. Qofkaan weli kusoo biirin koorsada 49 ka dhignay cryptada, stock market waxaan ka dhignay 79.
Qiimihiiba 50, qaybta kalena waxaa ka dhignay 149. So waa fursad aad u wanaagsan maadaama Black Friday lagu jiro. Qodobada ugu muhiimsan aa maanta isla fiirinayna marka I know mix aan isla galnay. Qodobada ugu muhiimsan aan fiirinayna xaaladda horta maanta suuqa way fiicneed, bariga dhexe iska ahayd. Iga xir VPN kan, iga xir. Horta lacagaha kaleeto haddaan fiirin intaan newsyada kale u gelin, BTC 91 ayay mareysaa, maasha Allah, meel fiican waaye. As long as 90 ka koreyso aniga am happy, as long as 90 ka koreyso aniga am happy. Labo, highlightska lacaga badana ku jiro ama ku jiray, kulligoodna dee kuwa hadda inta ugu badan la saarnaa waaye oo hadda trade doorka waa la saaran yahay, SQT waa la saaran yahay, Evekan oo hadda wax yar aan sugayno entry fiican way bixisaa, laakiin still high risk aan u aragnaa, laakiin tan yaa la gelin, faraha ka qaada, ka carara. Sidoo kaleeto waxaan ku jirnaa Yield Finance, weli waa la saaran yahay. Kita sidoo kaleeto waa la saaran yahay. Kita meesha hadda joogto si fiican ay ugu dhaqaaqi doontaa. Ugu yaraan Kita 1x way sameyn doontaa, 1x ugu yaraan way sameynaysaa Kita. Kita qofkaana gelin haddaba gal, maxaa sugaysaa? Kita 1x waa ka helaysaa ugu yaraan. Xataa bishan December oo dhan Kita waxaa is dhihi karaa 2x waa sameynay, 2x waa sameynaysaa, 450 waa tegi doontaa. Even max haddaan fiirino Kita waxay tagtay ilaa waxay tagtay 600 oo milyan, ilaa 600 ay tagtay. So that means meesha hadday joogto 5x y. Listing way nagu jirtaa Kita. Orderly sidoo kale waa haysanaa, meel fiican aan ka sugaynaa Orderly literal 45 y, minimum 1x waa ka helaynaa bishan December. Sidoo kale waxaan 1x ka helaynaa Superverse, ayadana sidoo kale waa saarnaa long term, hadda lama soo gorin. ICTN na sidoo kale waa high risk high reward waa coinkani. Coinkani high risk, si fiican uma dhaqaaqo, laakiin high risk high reward waay. Anaga waxaan kasoo galnay tusaaloo kale tedi markay maraysay, ilaa hadda waa la saaran yahay, laakiin at least coinkan adigu 100 waa taga, laakiin it takes time. High risk high reward waay. Newsada kale maanta haddaan fiirino, xaaladda suuqa way fiicneed, lacaga badan way dhaqaaqeen. Erase oo kale mar hore idin sheegay waa ku jirtiin, dadkiin inta ugu badan idinkuma cusbo, Orca idinkuma cusbo, Kaas idinkuma cusbo, Met idinkuma cusbo, Super idinkuma cusbo, Erasena sidoo kaleeto. So waa qofkii aanan ka qadeynin, I don't know waxaa ku sugan tahay. I think dadka aanan ka qadeynin lama socdaan oo maleyna YouTube-ka. I think YouTube-ka lama socdaan. Maadaama YouTube-ka aan ku jiro, Axiom waxaan sugaynaa inay ku soo daraan qaybtii Monad, coinkii Monad, maadaama ay hadda blockchainka Monad uu kacsan yahay dhanka meme coinyada. Meme coinyada DEX-iga markii la tago, Monad way kacsan tahay, cirkay ku jirtaa, cirka ayay ku jirtaa. So Axiom in la keenaa la rajeynayaa sida uu dhaqsaa badan. Hadda waa BNB iyo Solana, laakiin Monad in la keenaa la rajeyn doonaa insha Allah. Dadka YouTube-ka igu xiran, Polymarket muuqaal ma idinkaga soo sameeyaa? Haa, haddee tahay like badan saara. Polymarket muuqaal aan ka trade gareynayo Bitcoin-ka qaybta special 15 minute-ka, every 15 minute inaad dee jawi macaan aad ku gashid, tusaalo kale suuq inaad kor u dirtid ama inaad hoos u dirtid, ama inaad kor u dirtid ama inaad hoos u dirtid, iyana labada dhinacba. Muuqaalka like saara. So markee by the way, fursadani Black Friday ha laga faa'iidaysto. Waa ka saari doonaa website-ka dealkan hadda Black Friday-da ha laga faa'iidaysto, wax walba 50% off waay. Asxaabtaada gaarsii, even xataa kaarkaada ku iibsan kartaa. You don't need qof inaad la xiriirtid. Literal asxaabtaada gaarsii, waxaa leedahay, waxaa gelinaysaa emailkaaga, magacaaga, kaarkaaga, PayPalkaaga, then you good to go. Cidna uma baahnid inaad dee qof wacdid. Haddii kaleetane nambarka la xiriir sida u dhaqsiyaha badan, WhatsAppka ka wac, even xataa website-ka pageka koowaad. Marka dadaa dhaho YouTube-ka website-ka muuqaalka aad daawanaysaan sheyga koowaad aan soo geli waayo, commentiga intaada tegin mujeedaa, commentiga intaada tegin waa kaasa website-ka ku yaalo. Website ku dhufo, nambarka kow saaran ayaa tegeysaabo, nambarka kow saaran ayaa tegeysaa. Tusaalo kale oo ku dhuftay, go to the maya website-ka rabaa, sug, website-ka ku dhufanaya, go to the website aa leedahay, go to the site aa dhaha, waa kaasa. Linkigan call us ay ku qoran tahay toos wuxuu ku geynaa WhatsAppka, kadibna tiimka la xiriiraysaa. Okay, aan soo noqono. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo horta waxyaabo waxaa jiro Binance Alpha ama Binance airdropska ayaantan way kacsan tahay. Airdropyo badan baa jiro, ma ka warqabtan horta?
Haa mise maya? Horta comment kusoo qora. Muuqaalaa rabaa airdropka inaan ka sameeyo. By the way, ardayda iskuulka haddaa ka mid tahayna, login dheh, wax walba website-kay kugu jiraan. Okay, haddaan sii soconno, waxaa jirto wax la dhaho announcementyo ku saabsan DeFi-ga. Ayaantan DeFi-ga si aan macquul ahayn ayaa loo maalgashanaya. DeFi-yada, projectyada waaweyn ee DeFi-ga aad baa loo maalgashanaya. DeFi-ga ishaa lagu hayo, sectorkaas aad u dhaqaaqi doonaa. Sectorkaasay ku ogaanaysaa, halkanaad tegaysaa. Halkaas markaa tagtid, categoryada kala duwanaa leedahay, DeFi raadinaysaa, DeFi raadinay, DeFi, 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 DeFi. Markaa raadis, waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay. Ila fiiriya decentralized finance, D ila fiiriya, xarafka D. Xarafka D haddaa aragtid, direct waa kan, iga dhaaf. Xarafka D haddaa aragtid, data waaye. D haddaa aragtaan, ila fiiriya. D intaa dhan bayna soo daahmay ahaynba. DePIN waaye. DeFi ila fiiriya. DEX waaye. AI DeFi waa kana, decentralized finance. 7 bir lasoo dhaaf waa kacsan yahay. Aadaa sectorka loo maalgashanaya. 14ka mujidino waa decentralized finance, DeFi aadaa loo maalgashanaya, lacag badan baa ku socoto maalmahani. Labo, Coinbase Ventures waxay bilowday wax la dhaho ee launch garaysay. Waa Coinbase Ventures, waxay horta Twitterkooda hal follow gareeyo. Waxay launch gareeyeen wax la dhaho startup request, wax la dhaho ayay launch gareeyeen 2026 ugu talagaleen, ayagoo focus ka saara RWA, perpetualska, Nexchain, DeFi-ga, AI-ga, roboticska iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Twitterkooda waa kaasaa, hala follow gareeyo, follow gareeyo, wax walba kala socda ay soo dhigaan. Lacagaha stable coinka by market cap u waaweynna waa kuwaana. Marwalba USDT baa haysto. Waxaa kaloo jirta lacagta USDT teamka dhisa lacagay leeyihiin oo low market cap hadda ah. Lacagtaasina waa STBL y STBL. Qofkan weli baskaa soo korin, soo gor. Qofkan baskaa soo korin, coinkaasi market capkiisa wuxuu tegi doonaa, market capkiisa ayaan rabaa, market capkiisa wuxuu tegi doonaa ilaa 200 ugu yaraan. Hadduu even xataa 100 tago iyo 50, 5x y coinkaasi. Long term, even January hadduu gaaro, January, even December oo dhan hadday ku qaato 5x inuu gaaro, ama even January, that's a good money, like 1000 haddaa ku turtid, bil waa sugi kartaa ama 2 bilood. 1K aa ku turtay, 1K haddaa ku turtay, 5K ay kuu noqoto bil gudaheeda ama 2 bilood. Adduunka intee laga helaa? Meelna maanta meel ma jirto aad ka helaysid fursadaasi. Labo, laakiin dulqaada u baahanta wax walbo dee, you have to inaad dulqaadatid. Qof aana dulqaadanin suuqan aayadka ma keena. Marar qaar waa inaad 60 maalmood sugtaa, 60 maalmood, 70 maalmood, marar qaar 80 maalmood. Okay, projectyada GitHubka active-ka ah, mar hor mar walbaa sheega, ICP waa very active, laakiin pricekooda ma dhaqaaqo. Kuwan kale pricekooda way dhaqaaqeen. Store oo kale aaday u dhaqaaqaysaa, Mina Protocol oo kale sida aaday u dhaqaaqaysaa, Chai Network sidoo kaleeto, Stellarna sidoo kaleeto way dhaqaaqaan. Laakiin ani isha ku haya Chai Network, Storj iyo Mina Protocol. Intaasi homeworkooda fiiri, isha ku hay, ka faa'iideyso. Labo, coinkan waa coinkii hadda ka hadlay, waa lasoo list gareeyey, isha ku haya, ka faa'iideysta. Saddex, waxaa jirto wax la dhaho, tusaalo kaleeto, Upbit. Qofkii yaqaana yaqaano, oo Korea laga leeyahay. Waxay sameeyeen wax la dhaho hacked, waa la hacking gareeyey. So markee Koreaanka way dhib badan yihiin iyo Asianka, hackinka badana xaggaasoo marwalba ka imaadaa. Projectyada NFT-da u kacsan weegani waa Ethereum, waa sidoo kale Mythos, Base, Bitcoin, Solana, sidoo kale Panini, Avalanche iyo Flow. So ani waxaa idin dhihi lahay Base iyo Flow isha ku haya, NFT-da ka dhisan, inkastoo Soomaalida NFT-da u badnayn. Layer one-ada blockchainada by FDV gooda, BTC of course mar walbo, Ethereum, Ripple, tusaalo kale hadda waxyaabaha fursadda ka dhex heli kartaan oo kale Avalanche. Soomaalina kulligood waaba haystaanbo, lacagaysan Soomaali haysan halkaas kuma jirto. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho token sale oo ka dhacayo waxa la dhaho eco token sale. So marka ayadan isha lagu hayo, datekii afaarahaasna ardayda la wadaagi doona, idinka ma ahan. Labo, layer two-yada projectyada ama layer one-ada social media ka active karsan kulligood Soomaali way haystaan.
Long term investment ugu jirta lacagahani. Sidoo kaleeto lacagaha maanta uu kacsanayo kaleeto, coin of the dayna waa coinka Super. Hal midaa raba inaan idila wadaago. Waxaa jir waxa la dhaho coinanka top value soo gala. Haddaa rabtid, Coinbase waxay kusoo dartay coinanka value ugu badan, halkaana kala soconaysa, laga trade garan karo. So hadda coinka value ugu badan waa kuwana, kuwa gainerskana waa kuwana. Coinan aad weli arkana ku arkaysa hadda AVC oo kaleeto, Subsquid oo kaleeto, Reply Corp oo kaleeto, Turbo oo kaleeto. Coinankan Coinbase ka helaysaan, dhaqaaq fiicanna way sameeyaan. Gainerska fiiri, loserskana fiiri, coinan aadan arkin xataa fiiri, halkan ay ku jiraan. I'm sure Soomaalida intaani, runta sheeg, intaani coin STDT ardayda he, of course ardayda maka hadlaya, STDT way haystaan sab. Ardayda iskuulka haddaad ahayn, I'm not sure 100% inaad haysana coinankaas. Xataa waxaan dhihi karaa waa ku dhaaran karaa, waa ku dhaaran karaa haddaadan ardayda Xikmad ahayn inaadan coinkaas haysanin, kanna aadan haysan, kanna aadan haysan, kanna aadan haysan, kanna aadan haysan. Kulligoodana maantay isbeddel ay sameeyeen, waa ku dhaaran karaa, unless aad ardayda ka mid tahay bis. Taasaa ku mari kara. And that's why I know dadku waxbarasho ma jeclo, laakiin ogow, aqoonta waa shay qaali ah. Maanta qofkii wax barto oo hal eray haddaa qof wax fahantid, adaa faa'iiday. Aqoonta, invest in yourself markii lagu dhaha, waa aqoonta waay. Cilmiga waa shay qaali ah. I know mararka qaar cilmiga hore lacag kama sameynaysid, laakiin cilmiga waa wax ku anfacayo qofka bini'aadanka. Wax noloshiisa bedeli kara waa aqoonta. Base coina ka kacsanaya waa kuwana. Adiga mid kamid a ma haysataa? Ani kulligood midaan portfolio ku jirin ma jirto, all of them. Inay kacaan, inay dhaqaaqaan ubaa isha ku fiirina. Waa portfolio base la dhahaa, base portfolio. Laba portfolio basekan sidoo kale coinanka 24 hourkii lasoo dhaafay oo dhaqaaq sameeyeen, kulligooda waa base bahalkii ecosystemkeeda. Ma fahmino? Base iyo virtual maba kala haraanbo, labada dhinacbo kulligood waa kuwana, ishaa ku hayna, waana ku jirnaa. Labo, and that's it. Afar, saddexdan coin maanta laga faa'iidaysto, saddexdan coin ka faa'iidaysta maanta, ku yaaca discountka idiin sameeyey, ka faa'iidaysta oo website-ka taga, ka faa'iidaysta koorsada kusoo biira. Hadda arday ardayda kamid asxaabteeda gaarsii. Happy Thanksgiving, asxaabta la xiriira. Saddexdan coin iima sheegin ha dhihin. 30 daqiiqo kadib, 7 saac kadib, 8 saac kadib, kulligood ka qaday, ama spot ku gal ama trade ku gal. Waa kaasa, waa kuu sheegay, ku yaac, ku bood.